Runtii hadda caagadaha waxay dhan yihiin galaysan ee loogu talagalay ciidanka gaarka ah ee bulshada ay ku garab istaagtay. 339 caag weeyaan hadda, 10 haaf oo buskutka nooca la duba ah iyo 10 kaartoon oo timir ah, 350 neef oo ari ah iyo 100,000 oo kaasha. Deeqdaasi waa wareeggii labaad ee ay ku deeqday bulshada degmada Elele. Ka hor waxay ku deeqday 120 neef oo adhi ah iyo 100,000 oo kaash ah iyo hadda ka hor ku deeqday. Marka waxaan jecelahay guud ahaan bulshada degmada Elele oo runtii nabadda jecel in deeqdaasna ay sii laba jibaarto oo ciidanka maanta ay ku wareejisay. Sidoo kale deeqdan waxaanu ku wareejinay maamulka gobolka Shabeelle oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka, madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolka, oo runtii aan ku wareejinay. Isla markaana waxaan jecelahay in meeshii bulshada ay ugu deeqday ay si toosa ay u gaari doonto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Guud ahaan hay-adaheenna amniga shaqooyinkii iyo obreshinada ay fulinayeen, ka qaybgalkoodii dhinaca dadweynaha ka imanayey ee haddana kaga aadanaa degmada Elale ayaan maanta annaga ka heer gobol ahaan aan ka guddoonnay. Waa qaybtii micnihii labaad baa la odhan karaa ee sahaydii la dirahayey ee ciidanka lala garab istaagayey. Horey waxay u direen adhi baa la diray boqol iyo wamaasada ama tiro fara badan oo 120 neef oo adhi ah, lacag waa la diray. Haddana wareeggii labaad ayaa hadda la ururinaya oo diyaar ah. Guud ahaan degmada iyo shacabka joogaba aad baan u bogaadinaynaa.
Annagoo, maxaa la yidhahdaa, dumarka Elala waxaan diyaarinay, maxaa la yidhahdaa, caagaga dhan 39, 13 jawaan oo bur ah. Labaad ee wax la diyaariyo weeye, ama busku ha noqde ama ha noqdee, waa markii labaad. Ciidankanaga waan garab taagannahay, daaye garabkiini baan nahay. Maxaa la yidhahdaa, kaysaan ciidankaan ugu talagalnay, ciidanka gaarkaan ugu talagalnay ka degma ahaan dumarka degmada ku nool iyaga u diyaariyeen. Cid diyaari tiri ma jirin, iyagaa isxilqaan sameeyey. Waqti, maxaa la yidhahdaa, aad u yar baan ku sameynay.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* xidig lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.